Xafladan oo ahayd qada sharaf oo uu musharaxnimadiisu ku shaacinayay Aadan Axmed Xaaji Cabdulaahi oo u taagan musharax xildhibaan aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, haween, dhalinyaro, oday dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Sahre Cabdulaahi Dable oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in musharax Aadan uu yahay nin howlkar ah una qalma xilkan.
Runtii Aadan istaagidda uu meesha istaagay, aniga Sahra ah emotional baan ka ahay, sababtoo ah halgankan wuxuu u galay halgan aada u adag. Wuxuu ahaa shaksiga keliya ee dadaalkiisa uu ahaa dadaal xaddhaaf ah. Marka taa iyada ah waan uga mahad celinayaa walaalkay, waxaana leeyahay wixii aada qabatay aljazaau lixsaan ila alixsaan. Ilaahay subxaana watacaala ah ha uga dhigo ajirkiisa maalinta qiyaamaha, insha Allah, biidni illaahi kariim.
Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan ayaa isna ka sheekeeyay inta uu ka yaqaano musharaxa.
Aadan aniga waxaan ku xasuustaa halgankii dheere ee Jubbaland loo soo galay ama lagu soo qabtay Jubbaland lagu qabtay. Wuxuu ahaa Aadan Dhobley looga yimid. Annaga markaa Dhobley qabanay, waxa gurmadka ugu horreeyey oo noo yimid oo dadka dad waaweyn oo macquul ah ugu horreeyey. Aadan wuxuu meeshaasi ka bilaabay in uu habeen iyo maalin u soo jeedo in uu nala shaqeeyo.
Xildhibaan Shukri Weyrax Kaariye oo ah gudoomiyaha guddiga habdhowrka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan musharaxa.
Waxaan leenahay Aadan, waanu ku soo dhoweyneynaa, cod iyo ficilba waanu kugu garab istaagaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meelaha ay wax kaaga xiran yihiin oo dhan inuu Ilaahay kaaga soo fududeeyo. Waan ku faraxsanaan lahayn dadka matalaya mujtamaca reer Jubbaland inaad ka mid noqotona, aad baan runtii usoo dhoweyneynaa.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim ayaa dhankiisa soo dhaweeyay musharaxa.
Waxaan leenahay nin Soomaali ah, Islaam ah, deegaan ah oo karti iyo hufnaan leh inuu yahay waan qiraynaa maantayto.
Musharax Aadan Axmed Xaaji Cabdulaahi ayaa si kooban u sharaxay taariikhdiisa, sidoo kalena shaaciyay in uu yahay musharax u taagan kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare, xildhibaanada Jubbalandna ka codsaday in ay siiyaan codkooda.
Walaalayaal, magacaygu waa Aadan Axmed Xaaji Cabdulaahi Cawlyahan. Magacaygu waa Aadan Axmed Xaaji Cabdulaahi Cawlyahan wey. Walaalayaal, anigu dhalashadayda waxaan ku dhashay magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Gurigu aabbahay ku dhashaan ku dhashay. Deegaankan aan aniga iyo maxay ahayday eheladeyda iyo casuure intaan garanaya aan halkan aan kasoo jeednaa. Dugsiga hoose dhexe waxaan kaga baxay magaalada Afmadow. Dugsiga sare magaaladan Kismaayo aan kaga baxay. Waxaan ku biiray ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, welina waan ka tirsanahay. Waxaan ahay qof kuliyad jaalisiyaad baan ka baxay. Ciidanka waan usoo shaqeeyey, meelo badan oo kale waan kasoo shaqeeyey. Waxaan ka soo baxay oo kale kuliyadda caafimaadka, takhasuskayga caafimaad buu ahaa. Markii la qaxay kadib een qurbaha aadayna, waxaan bartay lab technician oo laboratory analysis ah oo sida dahabka iyo diamond iyo macdanta iyo loo baaro ayaan kusoo takhasusay. Waxaan leeyahay khibrad experience ah oo heer PhD u dhiganta oo dhaqanka iyo hiddaha iyo dalka iyo deegaanka shanta Soomaaliyeed aan bartay oon aqoon u leeyahay.
Leylo Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.